نسيم قبا يهيجني لذكر الإبان والعالم، فؤادي قد سبى بهواه حيبابي بذي سلام.
صلاة الله مولانا على المختار ذي الحكم، على النبي الله ذي الأدب، على رسول سيد.
Munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, ayaa si isdaba joog ah uga socda masaajida iyo xarumaha Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow iyo guud ahaan xarumaha ay joogaan dadka jecel xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Masjidu Abuubakar Sidiiq ayaa maanta lagu qabtay xaflad maqaamkeedu sarreeyo oo ay soo agaasimeen xerta masjidka iyo dhalinyarada xaafadda Maanaboolyo ee degmada Shibis. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, macalimiin, maadixiin, ardayda masjidka, nabadoonnada xaafadda iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa xafladda lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo ammaanta xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا يا خير داعي، مرحبا جد الحسين، مرحبا.
وأرسلك الرحمن للخلق رحمة، فجئت رسولا خاتم الرسل سيد الله، صلاة من المولى الله ونور لنا أبدا الله على قبة الخضراء
Mashaa'ikhda ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta taariikhdii wanaagsanayd iyo ahmiyadda ay leedahay barashada siirada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
Sidaad ogtihiin, markaan baranno ama aan dhegaysanno, waxaa noogu sugan cibro inaan ku cibro qaadano. Waa aragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aanka wuxuu uga sheekeeyey oo uga hadlay, Ilaahay uga hadlay qisastii ambiyadii naga horreysay, ambiyadii nabiga ka horreysay, yacni ambiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka horreysay qisastoodiiyaa looga warramay. Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Ilaahay saasuu leeyahay. Waxaa la yidhi waxaan kaaga sheekaynaynaa, aan kaaga warramaynaa ambiyadii kaa horreysay oo dhan ayaan kaaga warramaynaa. Waxaan looga warramaynaa maxay yihiin? In nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa la sugo, nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa la xoojiyo, sidaasaa la rabaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau maray ambiyadii asiga ka horreysay dhibaatooyinkii ay mareen, ambiyadii dhibaatada yacni ay soo mareen nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aankaa looga warramay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu sugan cibra, ugu sugan dhibaatada uu la kulmay Yani waa ku sabrayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay wuxuu arkayaa ambiyadii asiga ka horreysay shadaa'idii iyo dhibaatadii ay la kulmeen.
Wuxuu yidhi, maxaan ku ammaanayaaba mar hadduu Ilaahay uu ku ammaanay nabigiisa wa innaka la calaa khuluqin cadiim, maxaa kaloo harsan aan ku ammaanayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam? Ilaahaygii weynaa ayaa ammaanay nabigiisa. Annaga wax walboon samayno, si walboon u ammaano, bad dhibicdeedii ma gudan karna xaqiisa. Si walboo aan muujino, wax walboon samayno, xaqa uu nagu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam ma gudan karno. Laakiin inta aan dadaali karna inaan dadaalno oo sunnadiisa aan noolayno, sunnadiisa ummadda inaan la dhex marno, maxabadiisa inaan ku abuurno owlaadeenni, maxabadiisa inaan ku abuurno guryaheeni, maxabadiisa inaan ku abuurno diriska, maxabadiisa inaan ku abuurno bulshada, ilaa bulshada dhammaanteedii ay noqoto bulsho ku dhisan maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Midaasaa mustaqbal noo ah, taasaan ku liiwaanaynaa adduunyo iyo aakhiro. Owlaadda haddii la gacan bidixeeyo, waxay noqonayaan kuwa aan maxaba lahayn, nabiga nasabkiisa aan baranaynin sala allahu calayhi wasalam, siiradiisana aan fahamsanayn. Dad maxabalaawayaal ah ay noqonayaan. Maxabalaawayaal hadday noqdaanne waa mustaqbalaawayaal.
Waxa maanta aan halkan u joogno dhammaan oo xafladdu ay u gundan tahay waa tacdiimintii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Cadamadiisana Ilaahayga cadiimka ah ayaa tilmaamay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Nabiyullaahi Muxamedow, fadliga Ilaahay uu ku siiyey waa mid cadiim ah. Ilaahay marka wixii cadiim uu ku tilmaamay ma aha cadamadiisa waxaan ogaa karno si dhammaystiran. Waxaan ognahay wax weyn inay tahay Ilaahay uu tacdiimiyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa ay tacdiimiyeen, culammadii salafka ilaa yowmina haadaa, dadka ahlu fadliga iyo ahlu khayrka ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam jecel inay tacdiimiyaan agtoodana uu ku wen yahay. Waxaan ognahay asxaabtii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maqaamka uu ku ag lahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inay naftooda ku beddelo jireen oo wixii nabiga gaari lahay ay naftooda isu dhigi jireen.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu karama allah wejhu, wuxuu yidhi nabiga ayaa wuxuu qabtoo yidhi gacanta Xasan iyo Xuseen, markaasuu wuxuu yidhi: man axabbanii wa axabba haadayni wa abaahumaa wa ummahumaa kaana macii fii darajati yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam, labada aniga qofkii i jeclaato iyo labadan oo Xasan iyo Xuseen oo ka wadaa iyo hooyadood iyo aabbahood, darajadeedu igula jiraa maalinta qiyaamada. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam jaceylka aan jecel lahay, waxaa kaloo meeshaas laga qaadahaa inaan ahlu beytka jeclaano, owlaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaano, Faadumo iyo Xasan iyo Xuseen iyo aabbahood inaan jeclaano, iyo asxaabta nebiga, yaa ahlu beytka nebiga iyo asxaabta nebiga in la jeclaado.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada xaafadda iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Waabari ee magaalada Muqdisho.
Maanta sideedaba waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn noogu fadhido, waa maalintii diinta nalookugu soo dhiibay nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan weyneyno, karaamayno, yacni waa arrin muqadasa waay. Marka taasaa isugu nimiday. Dhammaan inta ka soo qayb gashoo dhan waa mahadsan yihiin.
Xuska Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jameecadana wuxuu ku yahay mid qaaliyo ku yahay, waana u hiloobaan sanadkii markii uu soo gaarto si mutatawacnimo ay uga soo wada qayb galaan. Waxaan soo dhoweynaynaa marka mashaayikhda waaweyn ee maanta nagu soo booqatay masaajidka iyo dhammaan dhallinyarada quruxda badan ee maaragtay dhaqanka islaamka sida fiican ugu libisan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ku soo dhowaada masjidka Abuubakar Sadiiq.
Aniga waxaan kusoo koobi karaa uun inuu yahay seminaar ama koorso gaaban Oo sanad kastaba bishaan oo kale soo marta dadka muslimiinta ah, siminaarkaas ama koorsadaas gaaban oo ay ku baranayaan nebigooda sala Allahu calayhi wasalam, oo ah wax la barto waxa ugu khayrka badan. Dadka muslimiinta ah oo gaar ahaan dadka culummada ah waxay u tahay sanad bishaan oo kale xasuusin ay isxasuusinayaan siirada. Ahlucilmiga waa dadka uun maktabadda inta gala ama kutubo raadsada, waxay rabaan mudaalacaysan kara ama waxay xasuustaan wixii la sheego xusuus ka qaadan kara. Dadkaas bishaan oo kale siirada laga sheekeynayo barashid barid uma ahane, waxay u tahay xasuusin ay isxasuusinayaan. Laakiin sidoo kale dadkaan ahlucilmiga ahayn waxay u tahay barid la baraayo.
Xafladeynii mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, masjidka Abubakar Asidiiq degmada Shibis, xaafadda Ceel Qandac, saasay noogu xidhan tahay.
Xuseen Sheekh Axmed Muqdishaawi, Annasiixatu Diiniya, Muqdisho.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.